Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaan ku salaamay salaantaas qiimaha badan. Waa doorashadii madaxweynaha ee markii labaad lagu celiya, ama waxa waaye doorashadii labaad dheh, maadaama tii hore ay noqotay 49.5 iyo mucaaradku haystay 44, ayaa waxaa la yidhi marka mar labaad ayaa laiskugu imaanaya 28-ka May. Waxyaalo badan baa ku xeeran. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan halkan ku caddeeyo. Ninkan dhalinyarada ah, Sinan Ogan lagu magacaabo, oo party independent ah, waxaa lagu joornaalada inta badanba ka hadlayeen ay lahaayeen Turkey election king maker, waa ninka furaha haaya dheheen, oo labada xisbi tu ku taageero ayaa doorashada u baahan tahay. Ilan qof walba wuxuu u baahan yahay inuu helo 51. Marka Erdogan waxbaa ka dhiman, qolada kalena waxaa ka dhiman 44 ay haystaa percentage. Sidaa daraaddeed marka meel uu jiraa muddo la saadaalay waa jaraa-idda. Mar wuxuu soo saaray statement uu leeyahay aniga ma rajeynaya inaan qof taageero, hadallo noocaasuu soo saaray. Laakiin 19-kii bishii, sawirkaas idiin muuqdo waad arkeysin, ayaa Erdogan madaxweynaha Turkiga wuxuu la kulmay maaragtay isaga Sinan Ogan ninka lagu magacaabo, third places candidate ah. He will support Sunday second round of voting. Marka goormuu la kulmay? 19-kii Mayuu la kulmay, hadi 20-kii. Waa muddo markaas ka joogto doorashada ka dhiman muddo 9 maalmood ka hor waa la kulankiisa. Dadka qaar wararka idaacadaha iyo jaraa-idda qaar waxay leeyihiin 80% madaxweynuhu taageeri doonaa, saasay kolley ay leeyihiin. Qolooyinna waxay leeyihiin ma la oga waxay natiijada noqon doonto. Kolley waan rajeyneynaa, guul baan u rajeyneynaa madaxweynaha Turkiga inuu ka guuleysto dadka mucaaradka ah. Sababahaasna waa cileyn doonaa insha Allah. Sababahaasna waxa keenaya waa dheriga karka waxaa ka keenay reer galbeedka. Doorashadan waa tii qarniga ahayd. Reer galbeedka joornaaladooda haddaad aragto, madaxweynaha Erdogan ay ku dhegeyn. Mar waxay ku leeyihin waa dictatorship waay, mar waxay ku leeyihin waa keligiis taliya, mar waxay leeyihin waa Islamic, wax unbay sheegayan, ma fahanta? Marka xisbiyada islaamigu taageera waxba unbay sheegaan. Calaa kulli xaal, BBC da ka mida, CNN ta ka mida, NOS oo wadanka Netherland lagu magacaabo oo Netherlands Omroep Stichting lagu magacaabo, Telegraph oo Holland ka soo baxa, ma soo koobi karo, RTL 4 wax sheegin. Haddaa fiiriso mararka qaar hadaawana ku qabanayso. Waxaa aada ugu sii darnay joornaalkii Faransiiska ah magaalada Baris ku yaalay, magaciisana soo qaado mar raba, cunsuriga ahay oo kartoono ka sameeya haddaa, oo heer ay gaartay xiriirka dowladda Faransiiska wasiirka arrimaha dibadda inuu safiirkooda u yeero oo safiirka magaalada Ankara joogo warqad gacanta loo geliyo. Marka iyaga waxay ku leeyihin in qofka wax laga sheego waa free speech waay. Arrintaas sax waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ku kadsoomaan meeshaas. Mar inaa caddeeyaan rabaa mawduuca goonian ka sameeyo. Tusaalaha idin sheegi in Turkiga gudihiisa qof la caaya dembiga ka tara, qof personal toos inaa caysa. Laakiin waddanka Dutchka annaga waxaan leenaha boqoraan leenaha, bal idinkaa idiin dayna boqorka waddanka Holland William in la caay ma la ogol yahay? Commentska igula wadaag yaa in la ogol yahay inaan la ogolayn. Macnaha waxaa idiin sheegaa bahasha la jiifiyaa bannaan inay tahay iyo la joojiyaa bannaan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay free speech waaye. That's why waaye markuu Putin mar uu ka hadlaya hadda kahor uu yiri diimaha waa in la xushmeeyo. Macnaha dad dhanoo intaasoo malyana nebigooda caynaysiin, katoona ka samaynaysiin, waana realityga jiro. Macnaha waxa waaye wax walba haddii la real fiiri qaladka jiraa idiin sheegi in la saxa u baahan. Inay Nebi Maxamed wax laga sheego lagu dhiirado waa la ogolyahay, reer galbeedka way ogol yihiin oo qofkay doonaa wax ka sheegaan. Laakiin khaniis in wax la sheego waxaa lagu leeyahy waa abuse waay.
LGBT haddaad soo qaado, cunsurinimo, discriminationa samaysaa la dhahaa. Meesha loo leexinayo fiiri, waa la joojiyaa bannaan, waa la jiifiyaa bannaan. Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan in dadkeena ay fahmaan. Waxaa isweydiin mudan, Rajab Tayyip maxaa keenay in reer galbeedka aysaan dheriga karka ka keena ay dhahaan ninkaa odaga hala dhaafiyo, oo Biden intuu media soo istaago yiri waa in jagada laga tuura, madaxweyne intuu yimaado madaxweyne kale ku dhiirada hala tuura hebel yiraahdo? Waxaad dareemaysaa kolley qofkaas waa nin waddankiisa sidaas loo dacaydeynayo. Waxa waaye wax kale maahin, waxay og yihiin qualitygiisii, waxtarkiisa iyo meesha u socday og yihiin. Qofka markuu ku ogyahay meeshaad u socoto oo lagu ogyahay inaad qof daacad waddankaada u tahay, dadkaaga horumar gaarsiiso, weerar iyo dagaal ma weynaysid. Inuu yahay nin go-aan leh waddankiisa rabaa inuu adduunyada la tartamo oo wax la qaybsado, halkaas waaye meeshay sarta ka qurantay. Marka ama iyaga islaamika ha ku sheegaan ama dictator ha ku sheegaan ama waxay doona ha ku sheegaan, waxa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama." Waxa waaye marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay ahaanaysaa, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu guuleysan doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan ila wadaago halkan meeshan sawirkan sida kuu muuqata waa dhulgariirkii maalin markuu booqday madaxweynaha Turkiga. Fariin buu ka soo diray. Fariintaas markuu hadlaya wuxuu yidhaahday: "Aniga dadka mucaaradka caan maayo, mana aflagaadeynayo, siday u hadlaanna uma hadlaan." Iyaga badanaa markay isticmaalaan waxay isticmaalaan kooxda Erdogan iyo kasoo horjeeda mucaaradka, waxay isticmaalaan suldaankay dhahaan, ereyga suldaanka ayay isticmaalaan. Marka wuxuu yidhaahday: "Aniga qofna dacaydeyn maayo, qofnana aflagaadeyn maayo." Wuxuu yidhi dadka mucaaradka, ereygaas muhiim waa, si fiican u dhegeysa Soomaaliya, maamul goboleedyada qolada isku sheega iyo dowladda dhexe iyo kuwa nabadda nolol iyo kuwa maaragtay Damjadiid taageersan, arrintaas muhiim bay u tahay runtii. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi dadka mucaaradka waa dad Turki ah, waa dad walaaladeenu yidhi, waxaa naga dhexeeya waddan, waxaa naga dhexeeya nidaam. Qolo kastoo iga soo fikir duwanna waxa waaye waa walaaladeedii. Kulligeena Turkiya nahay, waxaan rabnaa inaan noqono hal waddan oo Turki ah. Diinna muuse soo qaadin, cilmaaniyina muuse soo qaadin, waxna muuse soo qaadin. Marka maxaynu u baahannahay? Marka annagana waxaa arkaysa dadaa wuxuu soo istaaga, waxuu ku leeyahy: "Maya, aniga waxaa la dhahaa Jubbaland la dhahaa, dowladda dhexe ma arki karo." Qolo waxay ku leedahay: "Maya, aniga waxaa la dhahaa Hirshabeelle, aniga waa halkaas." Magacii Soomaalinimadaa laga faana. Soomaalinimadii isaga wuxuu ka hadlaya waxaynu wadanahayo Turki. Haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafid tahay, waddan baa naga dhexeeya, dadnimaa naga dhexaysa, dhalashaa naga dhexaysa, dowladnimaa naga dhexaysa. Laakiin adiga Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo markaad meelahan imaatana, waxaa laga yaabaa inaad soomaalinimada ku qaraabato, hunguri ku raadsato duruufahada gaarka ah. Marka kalena aada soomaalinimada diidanta ood maamulkaadii iyo nidaamkaagii aada ku qanacsanta, taasoo wixii asalkaagoo inkirtay. Soo wareer soo ma ahan? Mise anaa wareersan, mise Cadan baa laga hisaya? Waxaan dhihi lahaa walaalaha, marka caqliga ha shaqeeyo. Jinsiyadaada marnabay soo bedelayso. Waxaa tahay waa tahay, Ilaaha kuu qadaray, ku kalsoonow. Kalsooni la-aanta maxaa kaa qaaday? Soomaaliyaa tahay, Ilaaha Soomaali kaa dhigay, ku faan. Ama dadkaaga dhib ha ku jiraan ama dheef ha haystaan, Ilaahay wuxuu adiga kuu qadaray ku qanacsanow. Qinaacadana waxay ka timid tahay qeyb ka mid ah noloshaada. Alqinaacatu qinaaca nafsi. Laakiin haddaad adiga naftaada ku qanci weyso oo wax kale aad kor u taagaysa wareerkeeda. Marka waxaan u ka wadaa madaxweynahaas hadalkiisaas waa hadal taariikha runti. Dadka Turkida waa Turki yiri, mucaaradka waa Turki, kuwa kale oo iga soo horjeedo oon i dooraninu yiri, ii codaynina waa Turkiyiin, waa dadkaygii yiri, dal iyo dadnimaa naga dhexaysa, waxaan waa wada leenahay. Waxaynu u baahannahay marka siyaasiyiinteena inay fahmaan ummadda kala qoqoba, reer fulan iyo reer fulan iyo reer maciis iyo macaas, in Ilaahay waxaan ka rajeyn Soomaali ay wax ka barato.
Media maalin kasta waxaad daawanayso ood arkayso, laqad kaana fii qasasihim cibra faactabiruu yaa ulul absaar. Waa inaynu maskaxda ka shaqaysiino waxaynu arkayno, maqlayno, waa inaynu ku cibro qaadano oo iska dayno qabiilka iyo qabyaaladda iyo quranka iyo qofkaad shaqs aad ku taageerayso reer hebelnimada keliya ood xaqiga dadka kala duudsiinayso. Waxaa idinkaga tegay walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba. Waxaan rajeyneynaa walaalaheena Turkiga guul. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala mid kheyr qaba oo waddankaas iyo dadkaas u tura inuu Ilaahay ka soo saaro, dadka muslimiinta kalena anfaca. Waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba barakooyinka Rabbi dushiina Allah yeelo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.